Warar iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ahayd xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Wararka la helayo ilaa iyo hadda waxay xaqiijinayaan in saraakiil sarsare iyo madax iyo amiiro ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab duqeyntaas lala eegtay, waxaana saacado un ka hor ay ahayd markii fiidnimadii xalay duqeyntan oo kale ay ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu helayno saakay sidoo kale waxay xaqiijinayaan in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana degmada Jilib ee gobolkaasi, iyaga oo mid ka mida guryaha halkaas ku yaal ku shiraya, ay duqeymo la beegsadeen ciidamada dowladda oo kaashanaya saaxiibada dhinaca cirka ka caawiya. War ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in waxay ugu yeereen khawaariijta lagu duqeeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ku dhowaad 20 sano Al-Shabaab u ah saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Jilibba madaxweynta kooxda Al-Shabaab ama ragga iska leh go'aanka ugu dambeeya ee kooxdan dagaalamaysay 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan khasaare lixaad leh oo kooxda la gaarsiiyey, waxaana war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu sheegay in meel kasta oo ay joogaan argagixisada aanan lagu dhaafi doonin, sida ugu dhignaa warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale xalay duqayntii ka dhacay deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ahayd iyaduna mid ka mid a duqaymihii ugu cuslaa ee lagu beegsaday xubnaha ugu firfircoon kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib, duqaynta ka dhacday lala beegsaday xubno halkaasi shir ku lahaa oo uu ku jiray afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere, dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafana xubin firfircoon ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirkaasi qayb ka ahaa nin ku-xigeenka guud ee wilaayada gobolkaasi waxa loogu yeero lagu sheegay. Sidoo kale waxaa kale oo ku jira xubin kale oo firfircoon, aadna ugu agdhow ninka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abu Cubayda. Wararka ilaa iyo hadda la helayo sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxdaasi qaar ka mid ah la dilay oo laga takhallusay, inkastoo cadeymo rasmi aan lasoo bandhigin. Haddana sidoo kale waxaa jira in la dilay dagaalamayaal badan oo halkaasi ku sugnaa, qaarkoodna ayba ilaalo dhow u ahaayeen madaxda halkaasi ku shiraysay. Howlgallada ugu badan ee dowladda federaaliga ay fuliso waxay ka dhacaan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud iyo Shabeellaha Hoose, laakiin Jubbada Dhexe waa halka ugu weyn ee xarun ee ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, waana gobolka sida buuxda ay gacanta ugu hayaan kooxda Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan markii loo eego. Magaalooyinka uu ka kooban yahay oo ay ka mid tahay Jilib, Bu'aale iyo meelo kale, Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, waana halka dagaalyahanada ugu badan ee kooxda lagu tababaro, sidoo kalena saadka iyo sidoo kale sahayda ugu badan kooxda Al-Shabaab ay ka taalo sida la rumaysan yahay. Sidoo kale madaxda ugu sarreysa kooxda ayaa gobolkaasi ku sugan, waana dhulbeereed uu maro webiga, sidoo kalena leh dhul daaqsimeed aad u xoogan, waana dhul howda oo ay adag tahay in laga saaro kooxda Al-Shabaab.